Khasab inta 18 sano ka gaarsid, khasab kugu tahay inaad degtid haddaadan haysan qof kale ehel kula wareega. Marka guriga markaan degnay, waxaan la degay gabar Isaaqa. Markasta waan ka sheekeeyaa, Habar Jeclaa malin jir sabta Burci kusoo kortay, laakiin marka daba gadaal bay gashay, waxay tiri Habar Yunis baa ahay, naga aamus. Oo markasta waxaan ku dhahi jiray Habar Jecla waxay galeen malaha adiga, maadaama adiga ani asxaab nahay, waan soo gocanaya hadalka. Marka gabadhaas waxaan xasuustaa, maasha Allah, reerkeeda waxay degnaa Syria. Hooyadaad iyo walaalaheed la keeni doontaa, laakiin hooyadu way dhimatay. Waxay dhimatay 2009-ka malay ma 2008-dii, iyadoo 2009-ka sideedii, iyadoo shaqadaa wada inay hooyada xitaa soo kaxayso bay hooyadaad ka dhimatay. Weli qofka u horreeyay aan arka maanahay, sababta anoo suuliga soo aadi rabi, Ilaah u naxariisto, anoo suuliga horta waxaan u noqonay tii. Marka walaal Syria aad jirtay say reerka usoo boqoto, oo qoftii Syriana iga iibisay oo igu talago sare oo Norwejiga oo kale oo wadan wanaagsan. Wiilashooda waxay tiri waxay kaaga kacayaan bay tiri, maxaa la dhahaa, marka baska la saarantaa kursiga kaaga kacayaan. Marka xaggaas iyadoo kusoo kortay, in yarna Burcay joogi jirtay. Marka waxaa xasuustaa dhar bay noo keentay hadiyada, Isaaq wax ka gubsantay. Ani waxay ii keentay goono qurux badan bay ii keentay. Waa goona gashan jiray, laakiin 2007-dii baan dhigay goonadii qof wey. Wixii u hortaan soo iibsan taqaan wuxuu ahaa surwaalka yoga boxer, maaragtay, kan lagu ordo oo casaana quruxna ku ah. Kabacdina kaasaa igu horreeyay waxaan gashto. Marka waxaan xasuustaa gabadhii walaashay ahayd, magaceeda ma sheegi kareen hadda kuwa igu tinaa sheegin TikToka waa indho qof aan u magacaabaya maqasha TikTok anigu ma joogna tiri, marka hana sheeg sheegin. Marka gabadhii s waxaan xasuustaa gabadhii markasta intaan goonadii arko la goonada u bogay yaana u bogay bixta waa dhihi lahaa. Waxaan dhihi jiray, "Heblaayo s ha, waa ku mahadsantahay goonada ii keenta sidadaha, you welcome." Bas haddana waxaa kadib ku laabta maxaan goonadii gashto, alla s ha, waa ku mahadsantahay. Maanta waxay ku tinaa waxaan ku sheegaa Allah waa usoo suuranaysaa ee haddaa mar dambe igu tahay ila ku jiraan igu tamaasan tahay, haddaa mar dambe igu tahay goonada waa la laabanaya tir yuus banidaa. Markaas haddana ila goonada waan jeclahay, dib ugu maan celin. Xuseen xanuujiya waryaahe, maxaa dhacay? Lugadii waa sitaa SJ. Kabacdana waxaa sameeyey soo SJ maxaa lugadeeda. Marka waxaan sameeyey da waan joojiyey. Waxaa kuu soo haray markaan iskuulka aado, haddii aan masar quruxdayda ka amaahdo, saan inta sheegay Syria gama jirtay, dhakhtar wadan jirtay oo weydiin jiray. Markaa waxaa ma gashan karaa haddii tusaale ahaan labada masar aan haysto iga wasakh yihiin? Bas waxay tin jirtay haa. Markaa iskuulka aado, macnada xitada oo qurux badanaa saa heblaayo s baan kasoo qaataan dhihi jiray. Tiina way igu dhibsatay, waxay ku tirnaa mar dambe ha magacaabin. Sa waxaan ku dhawaalay waxaan lahay, maxaan u dhahay shukran, waa inaan sheegaa maxaa la adreeska aan bahasha kala soo kacay. Marka aan weligay Soomaali horta waa ka duwanaa, ma fahanti? Halka dadku hadalkaaga xitaa ilaa hadda hadduu qof intuu hadalka kaa barto hadhow iska dhiga inuu iska leeyahay, kaa xada. Hadduu dhaqan fiican kaa barto, kaa xada. Haddii xaasidnimo, taas waxa laga dhihi karaa waa calaamadaha xaasidnimada. Haddii uu aad maxaan ku leeyahay wax u qabatay aanba xasuusan. Haddii oo tusaale ahaan dabeecadaha Soomaalidu leeyahay waxaa kamid ah ad wax kasta oo aad leedahay in lagaa koobiyeeyo oo xitaa lagu qirin haddaad abaal u geshid haddaa waa dhahay Soomaaligaas. Marka walaalo hooyadaad waxay dhahaan, anu marka waxaan ahaan jiray qofkii ugu horeeyay kasoo guura gurigaas, inkastoo guriga kheyr aan ku qabay i jaban buu ahaa lacagtiisu. Guri qaali aan soo tegay, guriga xumi oolin, alaab may oolin. Wadankana waxaad bixinaysaa waxa la dhaho depositum baa bixinaysaa. Guryo badan baa codsaday markaan 18-ka waxay dhaga dhinay. Guri kasta aan codsado waxa la dhahay maaha gurigan guri adeeg kartid, sababto waa inaad dhiibtid 3 bilood kirada. 3 bilood ka keenayaan. Kadibna waxaa raadiyay guri ay dadkan caydhana siin jiray ilaa intaa iskuulka dhiganaysid intaan lagu bilaabay lacag la dhaho stipend. Kaana waxaa lagu bilaabayaa sanadka labaad iskuulka ciyaalka intaan soo gaaray secondary. Marka anigu iskuul ciyaal ma aadin, sababtoo ah dee 16, 17 sano baan sii 17, lix abti waxaan kaga soo garay 16, 17 sanaan sii geliyey. Marka xogaa bay qaadan, sanadkii xogaa bay qaadanaysaa. Marka 19 jira baan bilaabi doonaa secondary. Marka waxaan xasuustaa marka 18 sano gaaraa lay bilaabay lacagtaa soo marinaya marka 17 sano jiray. Marka waxaan xasuustaa guriga aan soo tegayay, maadaama aan haysan lacag inta laga eego 3 bilood loo qadimayo, dadka lacagta dhigtana ma ahaan jir, sababto ay tahay waxaan dhigtay maba haysanba.
Hooyada baan u diri jiray. Anuu 60 sano jiraan hooyada bilaabay, weli 200 looga bilaabay. Anuu awoodin waxaan oran jiray, see u cuni kartaa labadaa boqol? Labadaa boqol anaa laygu talagalay inaan, maxaan kule, shoppingkayga ku aado, inaan baska ka iibsado kaarkiisa, inaan cuntada loo samayn jirin, waa inaan cuntada iibsatid. Hadda laakiin dadka naga dambeeyay, walaalka yar baa isna intaan ku imi Sweden intuu soo cararay aan kusoo kaxeeyay jidka marka qabsada. Marka kaa yar oo kale waxaan xasuustaa wuxuu rabay Norway yimaado, laakiin Norway waqtiyada labada loo laabay ahayd. Si kastaan u hadlanaa horta ma isku dhimin baa inaan halka yimaado. Waxaan ku dhihi Sweden tag, Sweden baa maxaa hadda ogale. Marka waxaan xasuustaa markuu Sweden tagay argixisooyin badan baa ku dhacay. Ilmuxumadii wuxuu TV ka daawaday in wadanku yahay inuu gaari weyn, guri weyn, waxaa faraha laga gelinayo. Marka guriga ciyaalku degay ay khasab ku noqotay in la dejiyo. Marka gurigii laakiin cuntaa loo karin jiray. Wuxuu wuu isbedelaa. Anigu waqtigaan imi cunta kuma karinayso, lacag baa ku siinaya, waxaa ku dhahayaan waa ku kaa. Haddaa wax fiican qabatidna hawsha lagu diray guriga, tusaalahaan fadhiga ma qof maalin ku qornaya suliyada iyo gaangaha maarata luqluqa dheer. Marka haddaa waxaa qabatidna in yar baa lagu qaranaya, anina ku iibsatid aan badnayn oo la dhaho lommebok ee wadanka ciyaalkooda la siiyo. Kuwa ay ku xalasan waa kuwa oo ehelkooda la degan, cunta la siiyo, cuntada wax kasoo iibsanaya. Marka hadlan ku daalin. Laakiin haddana waxaa aan jiray gabdhaha ugu qurux badan, gabdhaha ugu labiska fiican, walbaanka kan kaaga waxay qorshaysan jiray. Marka 3da bilood ma haysan lacagta runtii aan, waayo haddaan markii sii dhigan lahaa $200 hagbad ka geli lahaa. Dee hooyada baa iga muhiimsaneyd inaan hooyada ato waxaan uga soo guuray hooyada bil qor sababihii u waaweynaan kusoo aan usoo guuray. Magaaladan soo teginaa, weli waa degnaa. Dadku waxay dhahaan gurguur, maxaa u gurguuraya? Dhibkay haysta muxuu u gurguurayay? Meel baan degay, meesha waan la qabsaday, meel qurux badan weeye, waa caasimada saddexaad. Laakiin laba jeer aan ka bixi jiray sanadkii. Waaga ninka lacagta lahaa la joogay aan weli lacag aan ugu yeelan, laba jeer sanadkii baan ka bixi jirnay. Marka ma dareemi jirin dee haddana asxaabtaydii, haddana ehelkaygii. Waa asxaabta qaar baa jira ehelka kaaga fiican ba halka kan ku nool, kuwaan la soo koray. Marka xagee u cararaya? Magaaladan waa magaalada horta indho xiran oo dhaqan adag, ma fahantay? Marka xitaa Norwejiga oo meelaha kale ka yimaada, kuwa ka yimaada waqooyiga iyo kuwa ka yimaada galbeedka, madaxa xanuun waxay ku dhahan lasee ula qabsatay adaaba madow ah, iyagoo ka xishoonaya haddana inay madow ku dhahan lasee ula qabsatay. Saan jiray farshana manwas. Waxaan ku kala duwannahay, anaga waxaan ahay gabar Sooqlaana, gabar koonfur ka timi. Lahjadeed ma maqlaysaa? Haa, adoo halkaaga lahjad kale ku hadlaysid, an lahjadeedu waxa weeyaan koonfur. Ani waxa weeyaan naga waxay ka yaala si kasta wajigaaga haddaa usoo dhaqay, haddana wuxuunbaa iskaga hadhayaa. Marka waxaan ku dhahay anigu saasaan kala duwanahay. Marka magaaladan proud baan ku ahaa horta. Magaaladan waa ahlu kitaab, dadka diinta yaqaanaan waan jeclahay, kuwa Nabi Maxamed sal slam yiri waxbaa la cuni kartaa, ma fahanteen? Laakiin ahlu kitaabku cunsuri way noqon karaa, sababto ahlu kitaabku ma rabaan qof aan diintooda haysan. Magaalada waxaa la dhahaa Bible Belt, waxaa la calaamada Kristinka suunkeedii bay caan ku tahay ama naanis ku tahay. Aduu si kastaba ha noqotay, marka dadka lama qabsadaan. Laakiin anigu waxaan ahay waagan yaraa baa intii eedada laygu ciqaabay, islaan eedada lageeyey, eedada lageeyey oo eedadii aan weliba kaa cawday, waynay daawataa iyadoo taalaa. Laakiin ixtiraam waan u hayaa, laakiin waa la sheegaya waxay samaysay. Eedadii bay soo ciqaabtay waagan yaraa ilaa markaan jiray 7 ilaa 9. Dee ciqaab ma ka wado inay maxaan kula inta khala sameeyay la garaacay kama wado, inta la qabtaa barkada afka laga gelin jiray marka roobku doo. Can you imagine? Laakiin waxaan ahaa dadku waagi dambe mataqaana xoogaa ilaa 2021-dii 20-kii markaa xoogaa marxalad maray, gurigeyga dumay, masayr maray, markaas xoogaa igu soo kacday wixii waagan yaraa. Walahi Norweji aan noqday, maadaama ku dhaw wadanka dhaqankiisa waa la qabsadahay. Ma laha haddaan Afrika jooga lama dareemay, inkastoo waagan Afrika jooga xitaa aan dareemay oo aan ka aamusay dhowr sano. Almase walaashii ayuunka dhiban doonto. Markase walaashii waxaan ku dhibid, walaashii waxay isu iibisa kabo ay ku qoran tahay 2003-dii 4-tii, si aniga iga masayriso, si ay koos u taado eeda anaa ula heshiiso saas aan fiirsho.